Nadaafadu ma taalayada, wax nadaafadoo taala qofku qaruu cuna halkaasu ku tuuraya, laftu cuna halkaasu ku tuuraya, wax nadaafadoo taallaa ma jirto.
Magaalada Jigjiga ee caasimada dowladda deegaanka Soomaalida waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey sameynaysay horumaro kala duwan oo dhinac waliba leh. Waxaa ugu muhiimsanaa bilicda magaalada oo marba marka kasii dambaysa magaaladu ay sii fidayso. Laakiin dadweynaha caasimadda ayaa ka hadlay bilicda, gaar ahaan dhanka nadaafadda, oo maadaama oo lagu jiro xilli roobaadkii.
Magacayga waxaa la yidhaha Khaliif Axmed Warsamaa la yidhahda. Waxaan ku noolay magaalada Jigjiga, qaybta Siiro Amist. Marka haddaad wax iga weydiiseen magaalada bilicdeeda aad bay u kacday, wayna wanaagsan tahay. Weligeedna dabaqyana ma lahayn, dabaqyana way leedahay. Meel kastaba laami baa laga sameeyey, cobblestone baa laga sameeyey. Horukaceegu aad buu wanaagsan yahay. Ay magaalada laftigeegu kolka aad u eegto dhinacyada laamiyada aad bay u wanaagsan yihiin. Meelaha shishe kolley dee maaragtay waa iska wada rafa oo aad bay iyaguna waa iska caadi weeyaan, laakiin tiise meelaha kale cidhifka xiga kolley dee waxay iska leeyihiin, way iska yar adag tahay waddooyinkooga. Dhismihii aad buu isku soo tarayaa. Imka magaalada waxay u badan tahay cidhifyada iyay aad u soo dhismaysaa. Dhismihiiguna aad buu wanaagsan yahay. Dhisma wuu ka socdaa, hadday suuq tahay, hadday tahay, aad buu ka socdaa. Magaaladii maaragtay dukaanaa laga furayaa, meelo waxaad arkaysaa hadaad laabadka rasto la dhisayo oo la hagaajiyo. Maxaad ka samaynaysaa? Dukaanaan ka furaynaa, dukaanaan ka furaynaa laleeyahay. Marka sidaasaan maaragtay magaalada gedi u dhismaysaa. Dadka dhismay kolley dee dadka dhismayaasha u qaybsan waxaan odhan lahaa magaaladu maaragtay maadaama si fiican u dhismay, idinkuna aad dhisaysaan sidii maaragtay loogu talagalay, si wanaagsan inaad ugu dhistaan oo aad ku socotaan baan odhan lahaa.
Bismillah, magacaygu waa Amiin Maxamed Ibraahim, kuna nool caasimadda magaalada Jigjiga. Wallaahi dee magaalada wax badan baa iska bedelay, maasha Allah, dhanka waddooyinka, bilicda, dhirta, dhismaha lama soo koobi karo wallaahi, xagga dhaqaalaha, maasha Allah, amniga ka jira waddanka. Marka waxaan leeyahay insha Allah guul, horeynu u socon doonaa haddaynu nahay reer Jigjiga. Maasha Allah, wallaahi lama soo koobi karo dee jawi degan. Markii hore waddada waxa xidhi jiray hadday doonto biyaha roobabka da'a, hadda laakiin warwar la'aan ayaad ku tegi karta xaafadaada sidoo kale.
Hadda si fiican ayay u socotaa maaragtay xagga bilicda iyo waxaan, laakiin dhinaca nadaafadda meelaha ku liiliita, meelo badan baa ku liita. Marka waxaan odhan lahaa dhinaca caafimaadka inta la iskaashado in xaggaas la iska saxo yaa saxa, sababtoo dabaqyada halkiin bay joogaan halkii hore. Marka in shacabka lagu wacyigeliyo la yidhahdo dhista ayaa sax.
Magacaygu waa Cabdilaahi Faysal Ibraahim. Waxaan ka hadlay markaan xagga bilicda magaalada ka hadlo, ma wixii ma garanaysaa xagga dhismaha magaalada. Magaaladu aad bay u fiican tahay xagga bilicda, laakiinse meelo waxaa jirta aad loo hagaajiyey. Inta badan ee haddeer keliya u baahan in wax laga qabto waxa weeyaan xagga sariimadda iyo xagga huudheedhlayaasha. Intaasaa haddeer aad u liidata iyo xeraqaada. Bilicda kale ee magaaladu laakiinse 100% bay haddeer soo taraysaa, aadna ay u wanaagsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wallaahi taa lafteeda taxadir fara badan bay u baahan tahay in haddeer laga taxadiro, maadaama roobab fara badan socdaan. Fooqaq shan dabaqoo waxaa jirta mataqaanaa aad waxyaalo badan soo kordhinaya haddii ay dabayl fara badan ay timaado aan dhammaystirnayn. Markaa waxaan baaq ugu dirayaa in waxaana si deg dega wax loogu qabto, wixii ka qabiyaa laga dhammaystiro insha Allah bismillahi kariim.
Okay, asalaamu calaykum. Horta waan soo dhaweynaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku faraxsanahay anigoo maanta magaalada Jigjiga dhex taagan oo muwaadino Soomaali ah. Allahuma laka alxamdu laka alshukri. Taani magaalada alxamdulilah waxyaalo badan oo laga helaa jira. Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale, amni waanu helay, because waayo mar aanaan amniba heli karaynin baa jirto, intaa ilaa aanaan firkirna ama codkayaga aanaan ka dhiiban karaynin. Laakiin horumarka la sheegayo horta ma jiro. Bilicdaa timid, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waddanku waa habi, waa waddan faqiira, waa waddan iska tacabsan, laakiin haddana sidii la rabay iyo horumarkii la rabay maasha Allah muuna gaadhin. Laakiin waxaanu ku helay alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saa fikradkaygaanan dhiiban karaynaa, intaa ilaag maanaan dhiiban karaynin, soomaad garan. Laakiin waxaan leeyahay oon u dirayaa baaq madaxweynaha inta la mida, inta ka hooseysa, dee waddanku waddan muwaadin inuu noqdo oo uunan noqonin waddan careless. Nadaafaddu aad bay ugu xun tahay magaalada Jigjiga, aad bay ugu xun tahay gobollada, aad bay ugu xun tahay. Nadaafad ma laha. Laasim qofka bini'aadankuna caafimaad wuxuu ka heli karayaa nadaafad, laakiin haddii nadaafad la waayo caafimaad ma jiro. Ma nadaafadu ma taala iyada, wax nadaafadoo taala qofku qaruu cuna halkaasu ku tuuraya, laftu cuna halkaasu ku tuuraya, wax nadaafadoo taallaa ma jirto.
Dadka ay khusayso waa dowladda hoose, waa shacabka. Qofka muwaadinka ah suwaaladan halkaa loo dhigu leeyahay, suwaaladaana uu qashinka ku rido. Hadduu ku ridi waayana in garax halkaa lagaga qaadu leeyahay. Waayo qofkii muwaadinka mar hadduuna suwaalad meeshaba ku haynin, qashinkii muxuu noqonayaa? Inuu shaarica ku tuuro. Dowladda khusaysaa, shacabkay khusaysaa, laakiin laasim waa in hoos laysu eego.
Sacdiya Axmed Cismaan, wararka Nabad TV, magaalada Jigjiga.